Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada mar kale iyo qeybtii cashar bixinta. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa program Visual Basic, Microsoft Visual Studio ayaa insha Allah ku qaadan doonaa, anagoo markaasi soo bandhigi doona sida loo sameeyo project yar saad u sameyn lahayd. Tusaale ahaan, calculator ku shaqeynayo ama aad weydiinayso qiyaasta da-da aad jirto, isla markaana kuu sameynayo da-da aad jirtay kuu sheegayo, ama sanadka aad gelinaysaa aad dhalatay, bishii iyo maalintii aad gelinaysaa, kadibna waa weydiinaysaa, jawaabta halkaana kugu soo bandhigayaa insha Allah. Calculatorkaas haddaan rabno inaan sameyno, insha Allahu tacaala, ka bogo videoga ilaa ay dhammaad daawo, isla markaana isku day in aad sameyso. Wixii tale iyo tusaale ehna noogu soo reeb qaybta hoose ee commentiyada. Ama ogaanay Sabca Jaziira Channel mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu sare u qaado heerka aqooneed ee bulshadiisa insha Allah. Calculatorkeena noocaan u shaqeyn doonaa insha Allah, waana programmin doonaa, noocaan u shaqeyn doonaa. Maalintaan gelinaynaa, tusaale ahaan, waxaa oo dhashay 12-ka bisha labaad sanadka 2000 oo kale, 2000-ka. Kadib waxaa leedahay calculate. Waa kanaa marka, waa kanaa meesha uu soo sheegay 19 sano iyo wuxuu jiraa 5 bilood. Programkan qaadan doono waa iska basic, sida programka loo soo kiciyo ku saabsanaan doonaa iyo sidii markaasi small project loo hagaajiyo. VB waa soo kicinay ama Visual Studio haddii uu ku yaalo start menuga ka raadinaysaa. Ani hadda taskbar oo ii saaran yahay, start menuga kasoo kacsanaysaa insha Allah. You go to start menu and then you go to all programs ama all apps duga isticmaalayso, kadib Microsoft Visual Basic, Visual Studio. Waxaan isticmaalayaa 12 waaye, 8 ayaa jiro, 19 aa jira. Marka any version oo ah haysataad ku isticmaali kartaa, waa isku mid. Kadib markaa inta aad joogto, this is the screen layoutka uu kusoo baxayo. Markaad soo waxaa aadaysaa markaa inta aad joogto open new project. Haddaad horey aad u haysatay open project ama new project aa leedahay. Haddaa mid cusub aad sameynayso, hore hadduu kugu jiro aad rabtan inaad kasii shaqeyso, waxaa leedahay open project. Hadda mid cusub aan rabnaa inaan sameyno, waxaan leeyahay new project. New project aa soo fureysaa. Waxaan rabnaa project cusub inaan soo sameyno insha Allah. Kadib waxaa soo kicinaysaa waxa aad doonaysa inaad sameyso. Maanta waxaan sameyn rabnaa Windows Form ayaan rabnaa inaan soo hagaajino, Windows application. Okay, waxaa ku dhufanaysaa Windows Form application for Visual Basic. Kadibna hoosaa imaanaysaa, meeshaana waxaad ku qoraysaa file namekii, nameka aad u bixinaysid. Tusaale ahaan, hadda waxaan rabaa inaan sameeyo age calculator. Age calculator .vb aa raacsan kartaa, dhib ma laha. Kadibna okay aa leedahay. Haddii aad rabto meesha aad dhigi lahayd, intaa browser aa ku dhufanaysa, haddaa desktopka aad dhiganayso, laakiin defaultigaana rabaad inaan ku deysto. Okay, creating the new project. Then waxaa kusoo baxayo form noocaana kusoo baxayo. This is form one. Resize ku sameynaya window form. Markaa sidaan aad u balaarsato kadib, waxaa bilaabaysaa inaad soo qaadid waxaad ku shaqeyn lahayd. Tusaale ahaan, waxaan rabaa label. This is a eedaana soo qaadaysaa. Kadib waxaa ku qoraysaa this label one. Waxaan ku qoranayaa waxaan u isticmaali rabo. Textigaana imaanaysaa, intaa ku qoraysaa, waxaad tiraysaa magacaan ku qoran label one. Kadib waxaan rabaa inay meeshaas hadda label one ay saaran tahay kasoo muuqato age calculator. Age calculator. Kadib banaanka click ku siinaysaa. Kadib waxaan sameynayaa some decoration inaan u sameeyo. Qaybtaan aan tagayaa, kor u soco, scroll up. Qaybtan font color waxaa laga wadaa midabkii, waa fartan inay farta midabka ay yeelan lahayd. Ani hadda waxaan ka dhigayaa this color. Waa ka waxaan leeyahay marka Bold aan ka dhigaa, xoogaa khadaan ku badinaya, fartina waan weyneynaya. Bold fartana waxaan ka dhigayaa 14. Kadib okay aan leeyahay. Age calculator meesha isoo baxday. Sidoo kale waxaa sameynayaa meeshaan hadda ay ku qoran tahay form, ay ku qoran tahay form one kaas, iyadana waa bedeli kartaa. Hoosaa u dhaqaaqaysaa, scroll down, kadibna waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay design. Designka markaa imaato, label one magacana bedeleysaa. Formka horta click ku sii, kadib form one aad iigu qoran, kadibna waxaa imaanaysaa labelka maxay ku qoran tahay form one kaas. Formkaana tiraysaa, waxaa ku bedeleysaa magaca meeshaas aad ka rabtid inuu kaaga soo muuqdo. Tusaale ahaan calculator, calculator waa kaa. Kadibna enter dhe ama banaanka click ku sii, calculator ay soo baxayso. Ka sorry. Okay, saddex text box aan soo samaystay, saddex label aan soo samaystay, month, year, year of birth intaba waan soo qortay. Kadib waxaan rabaa age-ka inaan sameeyo. Text box asina soo qaadanaya oo age-ka ku saabsan. Text boxka age-ka waxaan leeyahay text box four uu noqon doonaa insha Allah. Kan waxaa waaye meesha iga soo bixi lahayd age-ka aan jiro, age-ka meesha ka soo bixi lahayd waaye. Iska balaari haddaa rabto. Age-ka kasoo bixi doontaa. Kadib waxaa u baahanahay button. Button aan soo qaadanaya. Just the button, button one, button two. Okay. Button one waxaan ka dhigayaa calculate, ay xisaabi waaye. Button two waxaan dhahayaa cancel ama xir. Programka gaar inaan iska cancel ama xiro kale aan leeyahay marka. Okay, designkeyga hadda waa ii diyaarsan yahay. Intaanaan ka rabaa inay kasoo muuqato. Kadib waxaan leeyahay aan tijaabinaya hadduu shaqeynayo, start. Kadib waa kana programka uu ii shaqeynayaa, programka uu shaqeynayaa. Laakiin inta haddaan ku qoro maalinta 12aad bisha saddexaad 2000 oo kale oo dhashay. Kadib waxaan rabaa inaan dhaho calculate, ma shaqeynayo haddii wax code iguma jiro. Haddii inta markaa imaado, intaa la rabaa inay kasoo baxdo. Marka cunugaas ama qofka da-daas dhashtay, xilligaas dhashay, inta uu jiro, intaa la rabaa inay kasoo baxdo. Okay, close. Wax button hadda ii shaqeynaya mar hadda waxaan rabaa marka inaan ka shaqaysiiyo. Si markaas uga shaqaysiiso, waxaa sameynaysaa buttonkan calculate aad double click ku leedahay. Double click markaa ku dhahdo, intaa ku qoraysaa wixii code ah. Intaan ku qoraynaa wixii code ah. Okay, waxaan bilaabeynaa inaan codeka aan gelino. Waxaan soo qaadanaynaa dim a. Dim waa declare garaynaynaa xarafka a as string. These are data types waaye uu yaqaano computerka, application loogu talagalay in lagu hagaajiyo. Kadib waxaan b as string. Inta dim c as string. Okay, then waxaan leeyahay a is equal to text box one text box 3 dot text b is equal to Text box one dot text. Okay, C is equal to text box 2 dot text. Okay, dim date of birth as new date time. New date time. New date time ka dhig date of birthkayga oo ah A B C. Inta dheh. Let me shorten this. D O B. Okay. Yeah. As integer equals date diff in bracket date interval dot yeah comma dob comma now bracket dim month as the months as integer integer. Okay, equals datediff open bracket date interval dot month Comma dob comma now. Then dim days date date interval, date interval dot day comma date of birth comma name. Text box 4 dot text equals year and year and month. And month. And month. Okay, I have finished this code. Waan dhameeyay codekan. And then go back to the design and then double click on the console, then type here close, me dot close or close, press enter, and then this is what, test it. There will be some errors, no one is perfect. 2000 should be 20 years, 20 years, 235 months. This is an error. 35 months. What's happening? Okay, close. Yes, it is now working, although some errors are ku jiro. Waxaa keenay calculate, then inta ku laabo this text box 3, text box 1, dhac dhac dhac, date Go to design, this text box one, this text box two, then I will substitute these two. Labadan isku bedelaynaa. Kan inta keen, kan inta geliye. Yes, execute now, test it again. 12-ka bisha labaad 2000, soo saar. 245 months oo dhahay. Intaa wax ka maqan marka haddaan saxeynaa. Close, go back to the design, double click here. Okay, qaladkan maxaa keenay? Qaladkan wuxuu ku imaan karaa the way we date of birth. This is date of birth, date time, A B C D. Okay, design kulaaba marka this text box magacan ka bedelno. Waxaan bixinaynaa, waan soo gaabinay, kanaan gaabinaynaa marka, kanaan gaabinaynaa, D D O P D O B. Okay, okay, fiirina haddana dee wax isbedelay. 12-ka tab dheh, bisha labaad 2000, tab. Haddii dhowkaas ay shaqeymiya 2000 iska tir and then calculate. Weli waa galad, waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qaladi, waa qalad. Okay, waxaa naga maqanaa waxay tahay lambarada intaan ku sheegi lahayn. Kanoo kale markuu yahay sanadka uu sheegayo, waxaa ka bilaabanaysaa leedahay one. Kanna maxaa noqonaa bilaha? This is 12 months waay. Okay, dhaygani waa 30. 12 months markaa leedahay, waxaa leedahay mod, this is minus, this is waxa waaye mod. Okay, kana wuxuu noqonaa asina modkiisa 10 oo noqonaa. Yes, late 12-ka maalintay tahay oo ay bishana ay tahay bisha labaad, sanadkana uu yahay 2000. Meeqaa u jiraa cunugaas? Waa 19 jir iyo 5 bilood. Yes, waa 19 jir iyo 5 bilood. 5 bilaa u helayso, macnaha sanadkiisa kale waxaa ka dhiman 5 bilood kalaa ka dhiman. 7 biloodaa ka dhiman, waayo bisha labaad oo dhashay, bisha labaad. Da kala geli, 31-ka dhex, 31-ka bisha waay, bisha 12aad oo dhashay iyo 7 bilood oo jira ninkaas. Wuxuu dhashtay 2018-kii oo kale. Calculate, hal sano iyo 7 bilood oo jira. 2018 bisha 12aad ninka dhashay.
Cancel haddaa dhaho, waa kaa uu shaqeynayaa, wuu naga xirmaya programkeena. Waa sidaa markaas aan kusoo saarayno, insha Allah. Waxaa jiro some designing, decoration iyo waxaas inaad u sameysid programkaaga, inaad habeysatid, insha Allah, qaabkuu soo bixi lahaa. Ina kasoo celi, highlight garay. Okay, qaabeeshkaas u samaysato, kadibna colorka aad ka bedesho farta haddaad rabto. Farta colorkeeda haddaan bedelayo, noocarta ka dhigaysaa custom text ama yellow ama green, blue, brown aan ka dhigato. Farta nooceeda haddaa bedelaysid, iyadana taa tegaysaa, inta noocaan ka dhig, 12 na ka dhig. Kasoo celi, 12 ma noqon karto, qaab daro iga noqonaa systemkeyga. Bold leeda bas. Okay, color haddaa rabto, back color. Kadibna save aan leenahay. Marka projectkeenu noo save garaysan yahay. Marka this was small project, projectiska gaaban oo ahaa, meeshaasaan ku ekeenaynaa, insha Allah. Waxaan filaa inaad ka hesheen. Haddaad ka heshay, fadlan subscribe saar. Casharo badanaa soo socdo, saad aga faa'iidaysato, insha Allahu tacaala. Soona degso programkan Visual Basic ama Visual Studio. Setupkiisa waad helaysaa meel walba, amaba nala soo xiriir, annaga ayaa ku sheegi doona, insha Allah. Commentiga kusoo qor wixii oo arrin aa jirto, wixii zaa'id ah, wixii kale commentiga hoose noogu soo qoray, insha Allah. Ku mahadsanidin daawadasheediina. Subscribe saara, insha Allahu tacaala, like videogana share gareeya si ay u gaarto cidda kale u baahan, isla markaana ka faa'iidaystaan, oo adina qeyb ayaad ka helaysaa ajarkooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.